Waxaan ku tilmaami karaa dadka hana dhegaystaano, dabaallaa tihiin, waxba ma ogidiin. Annaga waxaan idin dhehaynaa dalkaya waa laga joojiyey, waxaasaan idin dhehaynaa. Dowladdina waa nagu raacsan tahay, waa kanaha guddoomiyihii gobolka, waa isku raacsanna. Marka meel fadhiista, ha ka qaylinina in laydin jajabiyo, in laydin burburiyo, in laydin barakiciyo, ha ka qaylina. Waayo waxaa isu yimaadeen maanta, dadaalaa dhacay, kadarey aha dhacay, xoog badanaa la geliyey culimmadii iyo waxaa isu yimid maamulkii gobolka Banaadir, waa la iswaafaqay. Marka edab yeesha.
Meeshaas ma la oran karaa marka Mungaab yeerashadu u yeertay inay tahay raatirasha?
Maalinta la magacaabo Mungaab hadda suuqa waxaa ku jirta in meesha laga qaadi rabo. Horta culimmadeenna waxay u badan yihiin intooda badan dowlad ku nool iyo dowlad raac. Marka dhibkaasoo dhan dhacaayo, ayagoo kamida dadka uu ku dhacaayo aysan haddana juuq dhehaynin.
Sabab?
Waxaysan juuq u dhehaynin, qaarkoodna afkaa loo buuxshaa, waa la shibiyaa.
Xasanow, maanta waxay baashi maraysaa in magaalada Muqdisho ay dadku aad u hadalhayaan shalay iyo maanta barakicin xaddhaafa oo ka socota xaafadda la yidhaha Tokyo ee degmada Yaaqshiid. Sidoo kaleeto waxaa isla shalay kulan yeeshay culimo Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay wasiirka awqaafta iyo diinta Mukhtaar Robow iyo Mungaab oo ah duqa magaalada Muqdisho. Way wada hadleen, waxaana la soo saaray qoraal la leeyahay culimada iyo maamulka gobolka kulme iyo wasiirkii diinta, waxaana laga hadlay arrimaha dhulka. Bal ka war arrintaas.
Cabdulaahi, si weyn baan kugu mahad celinayaa. Dhowr qodob baad isu soo dul saartay, waan kala qaadqaadaynaa. Midda burburinta iyo weliba magaca quruxda badan ee Tokyo, magaalada Tokyo la yidhaahda, caasimada dalka Jabana, xaafadaha loogu magac daray magaalada Muqdisho waa laba meel. Mid waxay ku taallaa Yaaqshiid, midna waxay ku taallaa Howlwadaag. Waa laba Tokyo. Marka waa la caddeeyey shalay halkii dhibaatada ugu badneed ay ka dhacday waxay ahayd Tokyoda Yaaqshiid.
Tii kalena maanta la gala ayada.
Tii kalena weliba aniga hadda soo dhex maray nusu saaca ka hor, iyadoo burburiska aad uma bilaabanine la yiri dadkiina warqadaha haystana warqada la soo baxa, kuwiina kaletana hadda rarta, haddii kale annaga cagafteenna naxariis ma laha, waxaa dhan waa jejebinaya. Marka waxba idinkaaga badbaadi maayaane.
Ee kala cararaan.
Haddaad wax ka badbaadsan kartaan Ka badbaadsada.
ka carara.
Marka ayaga waxaan arkayay oo ka bilaabayaan inay caruurta kala cararaan. Horta kuwaasa ugu daran mogta, iyo kala cararaan muxuu ahaa haddii cid kastiyaroo kayd hor raashin hadda u yaalay, iyo joodarayaasha haddii lacala meel cidla xataa haddii ay tagaan si aan dhulka u seexanin. Horta qaxidda xataa barashay rabtaa, ogow. Marka dadkiioo qaxayaan oo laakiin khubaro ku noqdeen sida loo qaxo, kadib markay kusoo waayo aragnimo qaateen wixii ilaa iyo bilihii lasoo dhaafayba ka dhacaya magaalada Muqdisho ee ay ka wadeen maamulka gobolka Banaadir, oo la dhahayo wuxuu amar ka qabaa madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo la leeyahay asaa soo bixiyo walax la yidhahdo nolo oosto oo lagu banaysto in muxuu ahaaye magaalada lagu burburiyo, dhulalka dadka lagu boobo, loo nisbeeyo sharci ma aha iyo sharci darro waa iyo sharciya kan iyo aan waxbaba loo eegina, loo nisbeeyo oo keliyaba inay warqadaasi banayn karto wax kastoo jiray oo ama sax ahaadaan ama khalad ha ahaadeen.
Mungaab marka wuxuu la kulmay shalay culimo iyo wasiirkii waa awqaafta.
Aad iyo aad. Mungaab waxa weeyaan duqa magaalada Muqdisho, mar kaleetana waa naqaye. Dadka aad uma yaqaanaan in tuula la yidhahdaa Mungaab uu ka yimid oo dhinacan deexda ah tuuladaa la yidhahdaa marka Mungaab.
Tuulo Mungaab.
Tuulo Mungaabaa la yidhahdaa, macnaha dameero gaagaaban ay leedahay. Muun waxaa la yidhahdaa dameerka lab.
Haye, oo ninka
Dameerka labka ah, nin ana ka ah dadka ah yaa lab ah la dhahaa marka.
Labka ah. Dhadigii labka waa kii labka ah.
Haa, dameerka Haa, kii oo lagu ducaysahayo malaga maanta.
ka wax qasa. Muf iyo muf
waaye mawlow anje madiino iyo muunka dameera ilaahowna
mooti.
Marka muunka kaasoo ahay waa dameerka ee lab. Marka tuuladaasa waxay leedahay waxay tahay meel dameero gaagaaban leh. Horta abtigay mahaasuu ka yimid.
Kow.
Caasimadii dalkan waa loo dhiibay.
Waa labo.
Markii koowaad oo loo dhiibana maahana, waa markii labaad ee ka badan. Mar kaleetaan ka dhihi doonaa marka rhythm kaleetaa jiro u eg in uu isu eg egyaho lasoo celcelinayo oo hadda tuunkeeda aan qabo.
Muxuu yahay?
Ma rabo inaan kasii hordhaco, laakiin isoo xasuusi maalinta la magacaabo Mungaab. Hadda suuqa waxaa ku jirta in meesha laga qaadi rabo oo nin kale la magacaabi rabo. Haddii uusan hadalkeenaa nagaynin Oo Xasan Sheekh uusan isdhihin wixii Xasan Bariisi ii sheegaya kaa soo baxay, uusan isdhihin.
Uusan la gadaal ula
Uusan gadaal ula laabanin.
Oday waa lagu soo socdaa leeda.
Ha, marka ninka la yidhaahdo Muungaab
Culimuu la kulmay shalay.
Culumuu la kulmay.
Culimaduna waa hadleen.
Culummadu waxay yidhaahdeen ha la joojiyo burburinta. Waxay yidhaahdeen ha la fiiriyo shuruucda, qofkii sharci haystana wixiisa ha loo daayo, qofkaan sharci haysanina ha loo dhimriyo. Oo macnaha culummadu waa dadaalayeen, laakiin dadaalkooda waa goorma? Qoladan afka Ingiriiska ku hadasha waxay yidhahdaan "Too little, too late." Too little, Macnaheedu waxa waaye wax aad u yar ay waqti aad u dambayso xereen dhex fandhaal kala dhaceen.
too late. Wax Markii xayri fandhaal kala dhaceen. Warka yani wixii la rabay waqtigii munaasabka ee la sii markii la baashay Haye, marka culimada markii wax la baashay soo baraarugeen miya?
bi'i karay iyo wixii bi'i karay oo dhan waa dhaceen. Oo weliba intii la bi'i karay oo dhanba la ba'shay oo wax damboo la bi'iyo dambaba aysan sii harsanayn.
Tusaale ahaan maxaa la bixiyey?
Tusaale ahaan waxaad arkaysaa burburinta magaalada Muqdisho iyo dadka Barakicinta magaalada Muqdisho markii ay bilaabatay miyaa dhoweyd, dadka hadda waxay kor usii dhaafayaan, haddaanan khaldanayn, ilaa iyo 600,000 oo qof.
Barakicintooda. Waa markii ugu horreysay barakicinta la sheego oo ay hay-adaha caalamigu sheegeen, waxay marayaan 145,000 oo qoys, laakiin kadib inta la dumiyey marka lagu daro, dabcan xisaabta inta waa iska
Hadda ilaa iyo 600,000 oo qof ay ka badanaa la sheegaa. Marka that is more than a quarter of the entire city. Waxa waaye rubuc ka badan marka afar dalool loo qaybiyey shacabka magaalada Muqdisho, marka afar dalool kamida waa garan kartaa.
Dalool ka
Marka waaba nus milyan ay kor u dhaafeen ayaa la barakiciyey. Okay, dadkaas qaar waxaa loogu marmarsiyooday ma haystaan sharci oo dhul dowladeeday degan yihiin. Qaarna ayagoo sharcigooda haystaan aa kuwaas lagu dhex daray.
Waa lagu fidsaday.
Ha, waxaa la yidhahdaa markaad walax usoo dirtay ayagana walax kale kusii darsadaan.
Ha, waa ku lagu fidsadeen.
Ha, waa kusii lagu fidsadeen. Waayo mamarsiyadana waxay ahayd magaalaa la qurxiyaa. Cabdullaahi Faadow, haddii aad magaalo qurxinayso oo lagaa dhigo meeyar, Ilaahay adigu waa kuu gargaaro, wuxuu kaa dhigay meeyarkii ee magaalada Hobyo ayuu Ilaahay kaa dhigay. Waana la ogyahay intaadan tegin say u ekeed iyo markaad kasoo noqotay siday ahayd. Inaad jidad ka samaysay dadka dhan waa ogyihiin. Anagu hadda Hobyo weligay ma tagin, laakiin taariikhda ayaan hayaa. Ninka Mungaab la yidhaahdaa, asaga iyo kii ka horreeyey iyo koo ka dambaydo iyo koo kaleeto kasii horreeyey intaba, Ilaah baan kugu dhaariya, Xamar markastoo roob yar do maxaa ka dhaca?
Waxaan wada ogna.
Wadooyinka dhan waa xirmaan.
Waa gartay.
Airportka halkan halkan noo jira, wadadii weyneedee loo aadaya ilaa number 4 ka soo dhacaysa waa go'daa, sooma?
Dabcan.
Biyaa meeshaas polytechnicada ka soko, meesha oo hadda ay taalo barta control.
Enzohom.
Biyaa gooya, sooma?
Iyo airportka waddada aad intaba.
Iyo dhinacan kaleeto la yidhaahdo iyo Enzo Home.
Airportka marka laga Enzo Home.
Labada dhinac iyo dhinacii kaleeto Scola Blusia, waa saddexdii dhinaco airportka laga soo aadi lahay, saddexdaba biyaa gooya haddii uu
Keliya maaha goobihii ganacsiga dalka, Bakaaraha fiiri.
Waxaaban ka soo qaadaynaa kaas annaga dhexdeena aba qooshana, shacabkeenna dhexdeena, inkastoo dhibaatada ugu weyn nagu hayo.
Suuqa Bakaaraha aad iyo aad.
Suuqa Bakaaraha dhibaatada ugu weyn oo xagga ganacsiga ayuu hayaa.
Jidkaas aad looga cabdaa iyo jidka Daala oo 30-ka ah.
Laakiin markaan dadka caalamiga isu bandhigayno, markaan rabno dadka inaan u faano, markaan dhahno waryaa waa qurxoonnahay, wax fiican aan haysanaa, markaan rabno inaan dhahno, dadkaas waxay ka imaanayaan airportkay kasoo degayaan ama dekeday kasoo degayaan. Dadkaas intay soo marayaan? Meelay soo maraan malaha.
Madaxweynaha mararka qaar waxay dhacdaaba in wadada loo xiro inta meel la marin la waayo roobka. Maalmo dhawada ugu dambaysa, safarada ugu dambeysa, baduu ku xirnaa le airport.
Marka haddaysan kasoo maseeraynin.
Marka Mungaab intaas.
Haddaysan kasoo maseeraynin, maseyrka mataqaan waxa la yidhaha? Maseyrka wax fiican waay. Gabdhaheenna marka lala guursado ama wiilasheenna marka gabadha ay jeclaayeen ay nin kale aadi, waa la masayraa. Waxa loo masayraa waxa weeye waxaas inay adiga wax ka fiican aad hesho ama wax ka fiican aad istaahesho. Marka aad inta magaalo tagto, masalan Nairobi daa kugu sokaysa ama magaalooyinka kaleta adduunka aad tagto, oo hotel qurux badan ku degto oo wadooyin qurux badan aad marto, aad inta soo noqoto aadan ka maseeraynin oo aadan dhehaynin waddankaygana maan saas yeelo, su dhiig xumo maaha?
Aada u weyn.
Ya.
Aad u May, waxaa la su-aal la iska weydiinaya oo u baahan in la isweydiiyo.
Inaadan xataa garanin.
Hadda Nairobi aa soo hadal qaatay, Addis Ababa deris lala ah, labada magaalaba yani marka laga tago magaalooyinka kale, labada noogu dhow deriska iyo Jabuuti intaba oo basiib la burburiyena ma jiro, jiyada la furaayo oo basiib laga furaayona oo culays ka yimaadana ma jiraan. Magaalooyinkuna waa qurxoon yihiin.
Waxaana keenaya quruxdaas waxay tahay, waxaan ognahay Addis Ababa 60 sano ugu dambeysay gabadha maayarka ah.
Horta gabar wax loo dhiibtay tahay, ogow.
Nairobina.
Gabdhaha haweenku Haweenku waa ka dacadsan yihiin.
Nairobina. Nairobina waxaan ognahay Ruto inuu guri u dhisay dadka, iska daa wax laga barakiciye. Waxaa su-aala marka oo taagan, sababta barakicinta annaga noogu kooban taha maxay taha malaynaya?
Nin how horta waxaa la yidhahdaa hunguri xumo waxa la yidhaahdo. Waxaa maqli jirnay anagoo ku mahmahna, maandhow sadkaada kuma seegee, si xun ha ku raadin.
Sidkaaga kuma siiye.
Kuma seegee.
Sidkaaga kuma seegee, si xun ha ku raadin.
Si xun ha ku raadin. Mahmahdeenaas iyo waanadeenaas dadkeena aan u sheegi jirnay meesha uga soo dhuntay ma aqaane, si xunaa hadda wax lagu raadiyo haya.
Waa garta.
In agoon iyo dad masaakiina iyo dad waayeelaa guryo lagu dumiyo iyadoo la raadihayo faa'iido.
Su-aal kale taal bariso, su-aasha kale taal waxay tahay, hadda culamada shal waa la shireen, shirkooda muxuu ku dhamaaday? Muxuu iska soo baxay natiijada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkaasoo kale aniga umaba aqaano meel wax laga filayay, xataa meel laga sugaayay. Waxaa ka soo baxa inta lees eed eedeeyo in marka dambena la yidhaahdo war nagu kala wada oo idinkana wixiina sii wata, annagana laakiin meeshayna waxayna ka dhahaynaa. Waayo mar haddaanay jirin cadaalad dadka dabagelaysa, haddaanay jirin sharci dadka kala qabanaya, ama haddaanu jirin, hadduu jiro xataa haddaan la isticmaalaynin, maxaa faa'iidahay?
Ma la dhihi karaa marka shirka shalay wuxuu ahaa culimmaduna inay yidhahdeen waa danqanay, Mungaabna uu yidhaahdo culimmada danqataa la kulma, ma la oran karaa?
Labadooda mid danqada kuma jiro.
Haye.
Labadooda, kooxda culimmada iyo kooxdan Culimada goormay dadaalayaan marka dadkii baabi'eena?
culimada dadaalina ku hadleene.
Warka waxaa la rabay marka dhibka uu bilowdaba, khudba jimcaadyada maxaa loo sameeyaa? In adeero Cabdulaahi o Cabdulaahi Faado, khudba jimcaad maxaa la yidhahdaa?
Wixii toddobaadkaas dhacay in laga hadlo gudihiisa.
Laakiin dadkeena waxaa lagala hadlaa 1400 sano ka hor wixii dhacay.
Marka culimada waxaa leedahay howshaas waa ka gaabiyeen.
Aad bay uga gaabiyeen. Waxaa la rabaa toddobaad kasta magaalada ay joogaan, xaafadda ay joogaan, wixii ka dhacayay wanaagsanaana inay sheegaan, ay ammaanaan, wixii xumaana ay joojiyaan.
meeshaas ii kaadi marka, ii kaadi, meeshaas ma la oran karaa marka Mungaab yeerashadu u yeertay inay tahay raatirasho?
Raatirasho iyo wuxuu is rabaa inuu iska gado dadka. Aniga waa maqlaaho culamaa diinka Soomaaliyeed waa dhegeystaa. War culamo waxba hanoo dhegaysanina, mas-uuliyadaada Mungaabow, mas-uuliyadaada gudo oo jidkaas yarkaa xataa number 4 iyo jidka Scola Blusia balbadda intay u jiraan u fiirso, 1 kilomitr uma jiraan. Waxaa qaadi lahaa meeshaas inta tubooyin la geliyaa la geyn karaa badda. Haddana afar booyadood inta meesha lasoo dhigay biyo ka dhururuqsiyaan dhururururu. Waxaa lagu leeyahay waxaan jidkan loo dhisaynin oo loo samaynaynin, qandaraasyada oo booyadahaas ayaa istaagaya haddii jidka xalkiisa la sameeyo.
Waa gartay.
Marka aan sii dhibtoon annaga si ay kuwaasna lacag usii helaan.
Lacag helistaana kusoo noqonaynaaye, maxaa keenaya in ganacsata la yidhaahdo dadku waxay ka cabanayaan dhulka laga kicin hadda Tokyo kaleeto? Waxaan maqlayaa magacyo kala duwan iyo dad ganacsata oo baraha bulshada wareegaya.
Baraha bulshadu wax badan ay sheegaan, waa runtaa Cabdullaahiyo, oo la yidhaahdo Saabey Muxidiin ya.
Waa kuma Saabe?
Waa nin ganacsado ah in laga cabanayay ya ayaa sababta laiigu sheegayana weliba in laigu dacweeyaya camal ay ahayd, laakiin waxaa hore u dhacdaba in eedo badan oo hore lagu soo oogay.
Waa gartay.
Maxkamada lasoo taagay, wax badan lagu soo eedeeyey.
Waa Xasan Sheekh xukuumaddiisa bilowgeeda.
Xukuumaddiisa bilowgeeda, iyadoo intaasoo dhibaataha ay jirtay maxkamad xataa la geeyey ee la xukumayay ee muxuu ahaayey aadanba malayn karaynin waxa dhibaato laga tirsanaya berigaas sharci ahaan iyo oo arrimaha Dhaqaalaha iyo waxa boob laga hadlayay oo laga kaxeeyey ah, haddana lasoo bilaabay, lasoo cusboonaysiyaa, lasoo magacaabay haddana mar kaloo nul-oosooyinka lasoo siihaahoo laleeyahay kalka hore waxaa geysan jirta waa yaraayeen, markaan waxaa la rabaa laakiin si fiican ya.
oo dhaqaalaha laga hadlaya, lacagaha wasaaradda maaliyadda way gudubaa. Yaa dhahay saas?
Ya, saas intay u dhadhamaysaa.
See ugu
Annaga afkaas maynaan maqline. Ya, oo hadda qof aan ka hayno kelmadaas.
Macni wixii shalay aa qaadatay.
Ha, iyo wixii aad bi'isay lagugu haystay iyo lagugu dacweynayo iyo maxkamad lagugu geenayo waxaas iyo laga yimid, waxaas dadka waa ku yaraayeen. Dhib ka badanaa loo rabaa dadka ee balkaalen iyo
Yaa u rabo?
Waxa hadda nul oosada soo siinaya maxay yihiin oo haddana waxaas ogaa? Ma dadku miyay dhegala yihiin?
Dowladdaas.
Horta ma dadku dowladda ma waxay moodaa inay dad waalan la hadlayso iyo dad aan waxba garan iyo dad aan taariikhda ogeyn iyo dad aan macnaha waxbaba fahmayn miyay u haysataa dowladdu? War dowladdu dadkeeda waxay leedahay dad waxgarada.
Laakiin ninkaas keliya maa, waxaa jira badanaa laga cabanayo. Waxaa jira koonfurta Muqdisho marka laga hadlayo, magaalada Muqdisho dhinaceeda kaleeto, xaafadaha zoonakey dad baa lasoo siiyey ganacsataa layiri.
Shakhsiyaad dhulkaa kale, shakhsiyaad kale lasoo siiyey, magacyo kala duwanaa meereysanayay. Hadda waxaan maqlay xaafadda Waaberi, Buule Eelaay, Siinaay, dad kala duwanaa lasoo siiyey. Waxaa jira dad fara badan ka war.
Sidoo kale magacyada saasoo kale tan waa wada maqlayna hadda, si saabay keliya maahane.
Waa run, nin kalaa jira isagana magac lagu sheegay.
Ismaaciil Wardheere. Baraale.
Exactly.
Baraale barana waa.
Labada qof oo hadda aad mooda masuuradooda in aad ay u wareejiyeen baraha bulshada, ganacsatadana lagu sheegay in aad u dhacayaan. Yani dowladdu marka sababta ku kalifaysa inay ganacsato dhul loo soo siiso, dadka dhulka ay deganaayeen la yidhahda lacag 30,000, 20,000, 10,000 bixi, dowladihii dalkaa soo jiri jirayna oo hadda dowladdii tan ka horreysay oo basiibooyina dadka laga kicin jiray. Waxaan xasuustaa Buulo Waraabaa jirta dadka laga kiciyey. Waxaan xasuusanaa Iskorana dad laga kiciyey, xaafadihii magaalada Muqdisho.
Wardhiigley oo dhan.
Wardhiigloola la kiciyey, xaafadaha la cabiray, Howlwadaa oo kaleeto, xaafadii la dhihi jiray Horiwaa dadaa la geeyey, xaafado kalea la geeyey.
Horiwaayaa la Ha,
Dad kale lacag ma laga qaadi jiray, Xasan?
Maya, lacag ayagaaba la sii haya, lacag oo lagu raro.
Oo baabuurta ciidamadaa rari jirtay.
Diyar baabuurta ciidamadaa rari jirtay. Markaasaa welibana dhul loo calimay Oo weliba xaaf oo dhulka laga kicinayo ka weyn Inta loo cabiraa la siin jiray.
Maxaa farqi? Aa la siin jiray. 20 20, 15 20, wax noocaas. Waxay su-aal ka taaganta marka, sababta lacag dadka loo qaada maxay tahay? Ganacsatada maxaa keenaysa lacagtaas? Xaggee loo wadaa? Xaggee martaa? Yaa waa la qaadaan maqlaynaa dadkii cabanaya maalin walba waxay leeyihin 30. Islaam waxaan arkayay ka cabanaya oo dhahaya 30,000 la weydiiyey, waxaan ku qadayana ma haysto. 30-ka waxay tiri ganacsatada la siinaya. Ka waran sharciyan iyo nidaam ahaan sidee isu waafaqaysaa dowladan iyo dowladihii kore? Farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Nin waxaad moodaa dowladdan inay ka dhuunisan tahay dowladihii hore.
Ku cunno jecesha.
Jenan Bob waxa la yidhahda mataqaan? Qof dadka qofka waxaa la yidhahdaa markuu dhiman rabo, hadduu ayaan dhan tacbaan ahaa jirin, jiranaa jiray, marka uu dhiman rabo ah soo qurxoon oo bilaaba inuu raashin Cuntada aad cuno.
cunto aad u cuno.
Marka waxaa leeyahay qofkii jenan Bobaa ku dhacay aab rabaa dhiman rabyaa, asayna dhacdaa how dhintaa. Horta dowladda waxaad moodaa jenan Bobkaas oo kaleeta kusoo baxay. Lacagaha markaan soo noqdo, lacagaha dadka waxaa laleeyahay dhulkaagaana lagu sharcinaya, lacag keen. Lacagtaas dhulka waaba deganaaye ya war haddii aad waxbaba ha ii cabirin, haddaad rabta inaad i kiciso, i kiciyo, meel kale igee oo i rar oo dhul kale ii sameey. Lacagta aad dhulka lacagaa laga bixin hayaa. Lacagtaas waxaa naloo sheegaa in loo geeyo madaxweynaha iyo dowladda dhexe. Meelna kama muuqato, miisaaniyadaysan ka muuqanin, bangi dhexaysan ka muuqanin, wasaarad maaliyadaysan ka muuqanin, meel ay ka muuqato. Waa wax ay kala gataan ganacsatadaas. Marka dadka ay kicinayso oo laleeyahay madaxweynaha ay lacag u celiyaan ama waxaana waa sida laleeyahay ya ayaga xataa ma dhistaan mana sameeyaane, waxnana kuma sameeyaan, waa sii gadaan, kuwo kaleetaa kasii gadahay. Marka dalaalka sii dalaalka sii dalaal. Waxa la yaab lahan kuu sheegaa, dowlad waa la yaqaanaa in ay outsource garayso, in ay howl ayada ay qaban kari weydo dhaqaale ahaan ama waqti ahaanba ay qaban kari weydo, inay u dirto dad shacab ah ama shirkado inay u dirto inay u qabtaan. Waxaaba kamid ah oo hadda sidaad arkayso dekadaheena iyo eeraboorradeena shisheeya maamulaya, xataa waa kambaniyaal. Marka inay shisheeye yihiin keliya maahan, xataa shirkado Soomaaliyeed aa loo dhiibi kari lahaa haddii ay jiraan shirkado awooddaas lihe. Waxaad arkaysaa, ani waxaan la socdaa in kalka hore Xasan Sheekh imaanaya, ma taqaanay hotel la dhihi jira Curuba?
Ha, Hotel Curuba wax badan xasuustaa.
Soo mahayn?
Ha.
Ya.
Ha.
Caana ma taqaanay hotel kaleeto Jubba la yidhaha?
Si fiican.
Maxaa ku dhacay nin?
Ma aqaana wax ku dhaca.
Waa la bixiyey Hotel Curuba, ganacsataa la siiyey.
Haye.
Ganacsatadii waxay u haystaan dhulkii. Fiiri, ganacsatada maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey dhulkii inay dib u dhisaan, inay qurxiyaan, in hoteelkii ou ahaay iyo hoteel ka qurux badan ama hawl kaloo ka qurux badan ku qabtaan.
Ma laga Ijaaray mise waa la siiyey?
Waa la
Qaar waxaan arkaya hoteelada qaar oo la ijaaro la sheegaya.
Qaaraa la sheegaa waa laga ijaaray, ijaar iyo waxbay ku dhaqan xataa qaaraa la yidhaahdaa.
Haye, see camal see loo maamulaa?
Waxaa maamusha horta sharci waxaa jira, sharciga horumarinta xeebaha Ohio, wixii ilaa iyo 400 oo tallaabo sida uu dhigayo sharciga number ha waa sharciga law number 5 la yidhaha, sharciga number 5, xeerka number 5 ee mataqaanaa dastuurka Soomaaliya. Law number 5 waa sharciga lagu maamulo badaha Soomaaliya.
Badaha Soomaaliya.
Ha, sharcigaas wuxuu dhigayaa ilaa 400.
Inaan 400 oo mitir logistical ay tahay wax ay leedahay Dowladda iyo xeebta ay leedahay.
dowladda. Ay leedahay. Teeda kale inaan la iibi karin, oo haddii xataa laga fursan waayo uu yidhaha qof walax qurxoonaan ka samaynaho lacagna kasoo gelayso dalka, Dadna shaqa ay ka helayaan.
In laga kireeyo.
In laga kireeyo Ama xataa ku dhaqan lacag ah looga qaado oo bil kasta ama sanad kasta hadba siyaa loola xisaabtamaayo lagula xaajoodo.
Si ku meel gaara.
Wixii oo dhan waa laga soo gudbay. Hotelkii marka Curuba hadda aan kuu sheegay, ganacsatada la siiyey, haddii ay bal dadaali lahaayeen oo madaxweynahaas waxaasi bixinayaa uu yidhaahdo, "Hotelkan Curuba ma idin siiyey? Haa, waxaan idinka rabaa muddo sanad gudaheeda inaad ku dhistaan. Ii sheega maxaa ka soo baxaya, meeqa qofaa shaqo ka heli doonta, meeqa canshuuraha dalka kasoo geli doonta, bilicda magaalada dadka usoo dalxiis tegi doona intay noqon doonaan." In assessmentigaas darteed lagu siiyo, lagulana xisaabtamo. Haddii ay kasoo bixi waayaanna ya laga qaado, laga celiyo oo la yidhaha, "Waryaa kasoo bixi karo?"
Horta inta Aan la siinin ma la sameeyaa tender?
dadka loo soo bandhigo.
Tartan ma loo galaa? Su-aasha taas.
Ma loo tartamo. Waxaa la yidhaha favoritism, waxa waaye nin jeclaysi.
Naasnuujin.
Naasnuujin ayaa lagu bixiyaa.
Ko.
Ee inta lasoo bandhigo, dadweynaha loo bandhigo, la yidhaha usoo tartama qandaraaskaasi oo markaasi ninka ugu lacagta
Nool noola oosadana ma sidaas ah?
Waxaas laa ilaaha illa Allah, kulligood waa wax suuq madooba. Ayaan dhaweyta ma maqlaysay tilmaamaha la yidhaahdo musuq maasuqa adduunka? Dalka labaad ee adduunkaan soo galnay.
Musuqmaasuqa.
Musuq maasuq, bismillahi raxmaan raxiim. Dalka labaad ee adduunka, macnaha musuq maasuqeenna wuxuu dhaafay xadkii xataa wax yar oo kamida la qarin karay. Waxaan maqli jiray isu tag dameeraad mara hoosteed ma aha ya.
Yani public waa banaanka taala dawar markay isboodayaan. Haye.
Mara hoosteed ma aha.
Haye.
Marka waxaa la rabaa shaqooyinka oo dowladeed markaad qabanayso waanaysan mara hoosteed noqonin. Wax ila waa wax laysla leeyahe.
Marka
Fiiri, haddii aniga haddii nulo oosta laysoo siiyey, Cabdullaahi oo bal maanta kasoo qabo, ama hoteelkaas dhulka ku yaalaa laysoo siiyey, waxaa la iisoo siiyey in sharciga sida uu yahay inaan qurxiyo oon dhiso oo canshuur ka soo xarooto oo dad shaqaale ka helaan. Haddii aan iraahdo ka waran ma dhisayo, sidiisa aan u haysanaya, si dhulka markuu qaaloobo lacagta yareed oo iga gashay yaa oo aan marka hore ku sameeyey Haa, labaatan anaan waxbaba ka qaban.
oo dib usii gedida. Horta Siismadaaba la isku haystaaye. Marka hore siismada wadada loo maraya ma wadada nooce ah?
Wada wada khaldan oo khariban oo ciyaal suuqnima oo aan aniga ku tilmaami karo waaye in ay dhinac adduunyo iyo dhinac aakhira mid ay ku fiican tahay in la arag.
See lagu doonaa, see lagu
Haddana waxaa nasiib daraa dadkaasi waxaasi la siinayo ganacsatada lagu tilmaamayo inaysan xataa dalkii iyo dadkii uga faa'iideynaynin, ay dhahayaan dhulkaa iigu qaaligaroobo waa haysana asaa derbi lagu soo wareejiya.
Waayahay, marka haddii ganacsatadii
Gobolka Banaadira looga dhigay baarkeejo, baabuurta meel ay dhigtaana looga dhigay Hotel Curuba. Hotel Curuba dhulkii uu ku yiilay ya.
Boora la dhigaa.
Inta nimankii ganacs nimankii la siiyey inay dib u dhisaan, ay wax qurxiyaan, ayaa intay dhisi aqooni waayeen, waxba suubi aqooni waayeen, lagana qaadi aqooni waaya. Marka dambe inta ayaana dudunsheen markii hore in loo socda la rabay. Hotel gobolka Banaadir waa ooba la'aa meelo baabuurta dhigtaaba hadda dadka u imaanaya iyo baabuurta dhigtaanba.
Culimadii markii ay mungaabka kulmay maxay ku heshiiyeen? Maxay isku wada hadleen?
Wax ay ku heshiiyeen iyo wax ay qabteen male. Waxay islahaayeen say isleeyihiin waa ayaga shamsaasiya ee qaylada iyo buuqa ka yeeraya shacabka ha lagu dejiyo.
Gobolkaa dejina.
Ha.
Culimada iyo asiga iyo
Culimada waa la isticmaalaa marka. Masaakiintan ewelka horena hadli weysay, waa cabsanayeen aan u malaynaa Markii dadka la baabi'inayay, ayaga xataa wixii la baabi'inayay ku jireen waysan sheeganaynin.
Marka hore. Bay qaar waan arkaya Cali Yojiis iyo qaar Maya, Cali Yojiis iyo qaar ka mida oo cabanaya oo dhula laga dumiyey laleeyahay waa arkayna.
Maxamed Siyaad Barre xilligii. Horta culimmadeenna waxay u badan yihiin intooda badan dowlad ku nool iyo dowlad raac. Marka dhibkaasoo dhan dhacaayo, ayagoo kamida dadka uu ku dhacaayo aysan haddana juuq dhehaynin.
Sabab?
Ya, waxaysan juuq u dhehaynin, qaarkoodna afkaa loo buuxshaa, waa la shibiyaa, qaarkoodna waa la handadaa.
Labada
Labadaasay isugu jiraan. Marka edebay lahaanayaan hadda dowladda isticmaalayso, because dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay, barakaca keliya kuma sinaan markaan. Ya waa waxa weye arrinka la yidhahdo Tokyo, dhimashada waxaa lii sheegay ilaa iyo afar qof inay kor u dhaafaysay, dhaawacuna sidoo kaleeto inuu intaas kasii badan yahay. Marka dhimasho iyo dhaawacay ay yimaadaan ee dhiig.
Sharcigaan u noqonaynaa. Ganacsatada hadda la sheegayo laleeyahay dhul waa usi waxbaa la soo siiyey, mustaqbaliyan dhulkaas hadda dowladdaana siisay, dowlad ka dambaysa hadday timaado maxay noqonaya dhulkaas?
Sharci ma noqonaayo. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Sharci kasto dalkan inta dulmiga iyo cidda ka mas'uulka iyo cidda ku taageeraysa ay ka talinayso oo muddo gaaban ahaanaysa ya ayuun bay waxaasi noolaan karaan. Waa uga digi lahaa hadda anigu ganacsatada.
Waxaa jira arrin aad Soomaaliya hadda uga sii xoogeysanaysa. Waxaa moodaa dadka dunuubta gala inta badan xildhibaano iyo senatare iyo xeelalay raadiyaan.
Ha, waxaan rabnaa inaan barno sharciga.
Yaa inuusan kaa saamaxaynin kaana badbaadi karin waxaa la yidhahdaa xasaanad xildhibaannimo ama madax wasiirnimo. Xasaanadda xildhibaannimo waxay kaa saacidaa oo keliya, xildhibaannimada xasaanadeeda waxay kaa saacidaa in jidka markaad marayso aan lagu joojoojin oon lagu dhibin oon jidadka lagu diidin. Kow, in aana lagu soo xadgudbin privacygaada, howlahaada shakhsiga sida gurigaada oo kale, iyo inaan lagu xadgudbi karin oo lasoo geli karin lana baari karin. Laakiin kaa saamixi mayso adoo faldembiyeed gacanta kula jira in la yidhaahdo waa xildhibaane, lama qaban karo. Haddii xildhibaanka ka waransa uu soo socdo nimow necbay ama nin isku haddii uu xabad ku dhufta ka
Mayla kad waxaaba socotaba oo waayahan dambe labadii xilli ugu dambeysay baarlamaanka Soomaaliya, kan iyo kii ka horreeyeyba, dad badan oo eede loo tabinayo ayaa baarlamaanka soo dhex muuqda, lacaga fara badanoo ku bixiyey maamul goboleed inay kuraas helaan
kursigaas si ay gaashaan uga dhigtaan.
Haatanna kuwaa usii tafaxeydanayo oo aan maqlayo inay lacag u urursadeen ayagoo dhulboob sameeyey.
Cabdulaahiyow, Ilaah baan kugu dhaariyey, inta ee baarlamaankaasi uu madax bannaanayn, inta garsoorkeenu uusan madax bannaanayn, dowlad ma haysane, ogow.
Marka ugu dambeyntii aa usoo Waa gartay.
Dowlad ma haysano. Baarlamaankii la xisaabtami lamahaa xukuumaddu hadday dembi gasho, garsoorkii dadka iyo dowladda kala dhicin lahaa, maxkamadii sare ee dalka ee maxkamadii dastuuriga ahaydee kala dhicin lahayd wixii sharci daraahu ku kaco baarlamaanka iyo xukuumaddaba, inta aanay kuwaasi kala madax bannaanayn oo mid kastaana uusan madax bannaanayn, ogow, ma haysano dowlad.
Marka hadda kulankii shalay aan usoo laabanay gabagabadii dhex maray culimada iyo Mungaab iyo Muqdisho iyo Tokyo, shalay way shireen, weli Tokyo waa ka socotaa dhibaatadii. Kulankaas marka maxaa ku tilmaami kartaa?
Waxaan ku tilmaami karaa dadka hana dhegaystaano, dabaallaa tihiin, waxba ma ogidiin. Annaga waxaan idin dhehaynaa dalkaya waa laga joojiyey, waxaasaan idin dhehaynaa. Dowladdina waa nagu raacsan tahay, waa kanaha guddoomiyihii gobolka, waa isku raacsanna. Marka meel fadhiista, ha ka qaylinina in laydin jajabiyo, in laydin burburiyo, in laydin barakiciyo, ha ka qaylina. Waayo waxaa isu yimaadeen maanta, dadaalaa dhacay, kadarey aha dhacay, xoog badanaa la geliyey culimmadii iyo waxaa isu yimid maamulkii gobolka Banaadir, waa la iswaafaqay. Marka edab yeesha, ha hadlina.
Ugu dambeynta waxay noqonaya Ugu dambeynta waxay noqonaya tiri ha laydin burburiyo.
hana laydin burburiye. Ha laydin burburiyo, ha laydin boobo, ha laydin dhaco, sidiina ku aamusa. Mar hadday is arkeenba culimmadii iyo
maamulka gobolka, Mungaab iyo
iyo culimmadii.
Maantana baarlamaanka la horgeeyey.
Maantana baarlamaanka la horgeeyay, asagana shimbirayahow heesa kaleeto waa edeb hala yeesho.